Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan ciida. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida, camalka suuban masjidka camira.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijaan ugu tala galnay farxadda bisha barakaysanee Ramadaan ee dhammaatay ee Ciidulfidri. Waxaanu ka bilaabi doonnaa isla goobtii laga ciiday magaalada Burco. Qaybo badan baa laga ciiday, hase haatee qaybta ugu weyn waa garoonka weyn ee magaalada Burco ee Alamsey Stadium. Dadka ayaynu farxadda ciidda la wadaagi doonaaye. Walaal, magacaaga?
Magacaygu waa Jaamac Ismaaciil Hawd, garaadka Badda Cas.
Bal maanta dareenkaaga ka warran ciidan, maxaa dareemaysaa?
Ciiddan dee waxa weeye 30 cashaynu Ilaahay u soo soomanayn, sadaqadaynu bixinaynay, salaatuleyl iyo taraawiix baynu taagnayn, in Ilaahay ina abaal mariyey oo uu barwaaqo inugu ciidsiiyey. Insha Allahu biidnillaahi kariim, ilaa ciidda ciiddeedana uu inugu gaadhsiiye nabadgelye iyo barwaaqo iyo bashbash ayaan Ilaahay inoo siyaadiyo.
Magaca?
Cabdijibaar.
Cabdijibaar, halkaad ka salaamaysaa munaasabadda ciidda?
Anigu waxaan ka salaamayaa marka hore guud ahaan waxaan salaamayaa islaamka oo dhan. Kadib waxaan ku xigsiinayaa madaxweynaha. Kadib waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciidan sidaad u iidda bal ka warran.
Naftayda saan u iiday aad ayaan ugu faraxsanahay, waana ciiddii iigu horreysay ee dad aan mujtamac badan aan soo dhex galo ee aanan arkin wax dhibaataa. Marka waxaan Ilaahay uga rajaynayaa dadka muslimiinta ee iiday Ilaahay nabadda ha inoo sugo. Waxaan kaloo salaamayaa iyagana waalidiintayda. Ilaahay meel kastoo ay joogaanba ha wanaajiyo, hauna naxariisto.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii ciidda. Walaal, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Salibaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa shicib weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda islaamku meel kastoo ay joogto. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa beelaha walaalaha ee dagaal ku kala dhacay Laascaanood. Waxaan leeyahay nabaddu waa deyr, nabadda ha la ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ina ka yar baan wareysan doonaa. Magacaaga?
Cabdiraxmaan Maxmed.
Cabdiraxmaan, halkeed ka salaamaysaa? Sideed u ciiday?
Si wacan.
Xaqa ciidkii maasha?
Haa. Wacan yahay. Ciidan wata ugu wacan. Iidaha ugu dhan.
Hooyo iyo aabba halkan ka salaami maysid?
Halkan waan ka salaamaya iyo waalidiintay.
Ayeeye iyo dadka meeye?
Way joogaan. Abaa iyo ayeeyad iyo waan salaamayntii muslimiin ee caafiya.
Magacaaga?
Walaal, waxaa la Idriis Sheekh Cabdilaahi Cumar Xasan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay kala joogaan. Waxaan si gaara u salaamayaa shacbi weynaha Somaliland iyo dhammaan waalidiintay ayaa aanad iyo aad u salaamayaa. Waxaan walaal ka xunnahay qaraxa ka dhacay masaajidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aad iyo aad aan uga qiiroonnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Weli daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii ciidda. Walaal, magacaaga?
Maxamed Cismaan Aadan, kana mid odayaasha magaalada Burco ama dhallinyarada cuslaatay. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda islaamka, kulli caam wa anta bilkhayr. Waxaan salaamayaa oo kale in walaalahay in qurbajoogga, in inta magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta, madaxweynaha Somaliland, xisbiyada qaranka, waxaan leeyahay kulli caam wa anta bilkhayr.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka islaamka meel kasta uu joogo, gaar ahaan waxaan sii salaamaya ummadda reer Somaliland. Ilaahayna nabadgelyada iyo caafimaadka inoo siyaadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa weeye Fatx Abubakar Axmed. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan.
Ciid mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, insha Allah.
Magacayga waxaa weeye Axmed Salabaan Xirsi. Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa eheliyaddeeda oo dhan, hooyadii Faadumo Qaybdid Cigaal iyo walaaladay ayaan salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan kaloo halkan ugu ducaynayaa, waan leeyahay Ilaahay ha kala qaboojiyo beelaha isku leynaya Laascaanood. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu kala qaboojiyo.
Magacaygu waa Farxaan Saciid Maxamuud. Halkan maanta waxaan uga hadlaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan meel kastay joogaan, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka, marwadiisa, golayaasha wasiirada, ciidamada qaranka, xaasaskooga. Waxaan leeyahay ciidulfidrigan Ilaahay nooga dhigo ciid wanaagsan. Ummadaha ama reeraha isku leynaya gobolka Sool waxaan leeyahay Ilahay kala qaboojiyo. Taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid wanaagsan meel kastoo joogtaan.
Ilaahay waxaa nooga baryayaa marka hore bishii barakaysaneed ee Rabadaan aynu ka nimi, Ilaahay inuu khayrkeedii, ajirkeedii, cibaadadan bishaa soo shaqaysanay Ilaahay inuuna siiyo. Midda kale waxaan leeyahay ummadda islaamka oo dhan ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan halkan salaan gaara uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwada koowaad ee dalka. Waxaan leeyahay ciid mubaarig iyagana. Sidoo kale faamiligeyga oo dhan meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan si gaara halkan salaan ciid mubaarigtaa uga diraya adeerkay Abubakar Xasan Sugiile oo jooga Ingiriiska. Waxaan leeyahay adeer ciid mubaarig. Dhammaan ummadda islaamka o dhan waxaan leeyahay ciid mubaarig. Wabillahi towfiiq.
Weli daawadayaal waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii ciidda. Waxaynu dhex maraynaa suuqyada kala duwan ee magaalada si aynu shucuurta dadka islaamka u soo bandhigno. Kusoo dhawow magaca.
Magacayga waxaa le Faarax Xuseen Maxamed. Waxaan hambalyaynayaa muslimiinta, dadka muslimiinta ciidda awgeed, gaar ahaan dadka reer Somaliland ayaan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarig dhammaantiin, caafimaad iyo gobonimo ku ciidan leh.
Qaraxii ka dhacay oo ay ummadda islaamka ka wada xumaayeen ee masjidkii nebiga ee Madiina, bal arrintaa iyadana bal waxaad ummadda islaamka ka odhanayso iyo dadkii ku dhintay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Horta waxaan aad uga xumahay masjidka nebigo oo dadka muslimiinta ay leeyihiin, nebigeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam, masaajidkii anigu aan tegey, aan mar booqdo qabriga halkaa uu nebigu ku aasan yahay iyo asxaab kaleba oo aad ugu muslimiinta ugu qiimaha badan, in la qarxiyo wax la yeelo. Askartaa dhimatayna waa shahiidiin, waa geesiyiin qaran. Waxaan leeyahay diinta islaamka waa in la difaacaa oo la isu taagaa. Waxba ma hadhin mar haddii masaajidkii nebiga dee qaraxi uu gaadhay intuu meelaha kale maraayey saleelaabay ahayde. Waxaan dee muslimiinta leeyahay halkii u dambaysay buu maraya. Waxaan leeyahay muslimiinta dee waxa weeye wax hadhsani ma jiraan. Marka waxaan leeyahay dadka islaamkii dhammaan dowladahoo dham inay gacmaha isqabsadaan oo ay iska celiyaan cadowga, iska qabtaan baan dee ku boorinaya dadka muslimiintana. Waxaan leeyahay waa sida iminkana looga sheegayay halkan dadka shiicada ah iyo kuwa kale takfiirka lagu sheegayo ee iyana ku soo dhex faafay, macnaha waxaasoo kale oo dhan baa soo badanaya. Waxaan leeyahay waa in laga midooba oo dee diinta la ilaaliya.
Weli barnaamijkii baan ku guda jirnaa. Ee walaal, magacaaga?
Walaal, magacayga waa Maxamuud Xalale. Waxaan ku hambalyaynayaa ciidda islaamka, ciidulfitriga, dhammaan muslimiinta adduunka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, siba reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Alle ciidan ciiddeeda caafimaad, cisi iyo camal suuban hanagu gaadhsiiyo. Alle ciidan ciiddeeda ciiddeenna, calankeenna iyo cisigeenna korreeya Allah ina gaadhsiiyo. Waxaan intaa ducadaa kaga baxayaa ciidda. Waxaan kaloo aad iyo aad u bogaadinayaa ciidamada qaranka ee habeen iyo harba u taagan amniga dalka inay sugaan. Waan ku bogaadinayaa iyaga, aad iyo aad 100% ku mahadsan in lagu mahad celiyo oo lagu taageero, lagu garab galo, maalintan oo kale loogu bushaareeyo inay maalintoodii tahay, amniga ay intaasoo dhan ka soo shaqaynayeenna loogu mahadnaqo weeye. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda qaranka ee ku howlan howlgelinta dalka, dhammaan hay'adaha dalka oo dhan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad uga xumahay falkii ka dhacay Masjid Nabowi oo ahaa qaraxa, kaasoo dad cawaana oo wax magarata ay geysteen, meelaha barakaysan ee dunida ka mid ah ay weerareen.
Waxba kamay faa'iidin, Allah ayaa kala xisaabtami doona, waxaanay ka heli doonaan dharbaaxa culus muslimiinta quwadda leh adduunka ka talisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaam dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saalici, marwada koowaad iyo marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Shaqaale weynaha wasaaradda warfaafintan aad baan u salaamayaa, waa kulla caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciro lageeya. Ciida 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 maanta ciid wanaagsan ciida.
Daawadayaal, sidaad la socotaan, waxaan ku sugannahay goob lagu madadaaliyo carruurta oo ku taalla magaalada Burco. Sanadkani hooyooyinku waxay heleen madal ay carruurtooda ku ciidsiiyaan, walow aynay qaadi karin carruurta faraha badan lee ku dhaqan magaalada Burco, haddana badankooda waxay ka heleen dareenkii ay ku ciidi lahaayeen. Waxaan waraysan doonaa qaar ka mid ah hooyooyinka xaruntani keenay carruurtooda si ay u ciidsiiyaan. Ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Ilaahay sanadkan sanadkiisa ha inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Sanadkan waxaad carruurtaadii u heshay meel aad ku ciidsiiso oo ay maxay ahayd tolaya aad ugu faraxsan yihiin. Bal ka warran sanadadii hore siday kugu ahayd?
Wallaahi sanadadii hore way adkeed, laakiin sanadkan aad baan faraxsanahay.
Markaa bal markaad carruurtaadii ciidsisay maxaad dareemaysaa?
Waxaan dareemayaa wallaahi farxad weyn baan dareemayaa. Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaadhsiiyo.
Magacaa?
Amaal.
Amaal, halkeed ka salaamaysaa?
Dadka kanba. Dadka kan baan salaamaya.
Dadkoo dhan?
Haa.
Haye, maxaad leedahay?
Ciid mubaarak.
Heesta ciidda ma taqaanaa?
Haa.
Maxaad odhanaysaa?
Ciid mubaarak.
Taliya.
Haa.
Aad baad mahadsantahay. Magaca adiga?
Maxamuud.
Maxamuud, halkeed ka salaamaysaa?
Hooyada iyo aabbaha iyo dadka muslimiinta oo dhan.
Haye.
Qura.
Yaad kula salaamaysaa?
Yaa.
Yaad kula salaamaysaa?
Aayada iyo adeerka. Haa.
Aad baad mahadsan tahay. Magaca adiga?
Maariya.
Nanda, halkeed ka salaamaysaa?
Yaa.
Halkeed ka salaamaysaa?
Hooyada, aabbaha.
Ee ku soo dhowo, magacaa?
Axlaam.
Axlaamey, halkeed ka salaamaysaa?
Hooyada iyo aabbaha iyo ehelka oo dhan.
Ma ciiday?
Haa.
Maxaad ku ciiday? Ciid ma heshay? Ciid ma heshay?
Haa.
Heestii ciidda ma garanaysaa?
Haa. Ciida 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 cashuuriyo danis wanaagba, ciidul caafiya, ciid wanaagsan ku ciida.
Mumtaaz, halkeed ka salaamaysaa?
Hooyaday, aabbahay, walaashay, ehelka oo dhan, ciid.
Heesta ciidda ma garanaysaa?
Haa. Ciida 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 cashiiriyo daris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciid.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaan waxaan salaamayaa faamiligayga oo ku nool dalka UK. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Suleekho Maxamed. Waxaan salaamayaa walaashay Roodo Faarax Cali, Raxmo Faarax Cali, Nimco Faarax Cali, Faryaad Faarax Cali. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan dhammaan salaamayaa qoysaska aanu qaraabada nahay ee ku kala nool daafaha adduunka. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaan islaanka salaan uga diraya marwadiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhammaan shacabka islaamka meel walba ay joogaan. Waxaan halkan gaar ahaan uga sii hambalyaynayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa, iyo madaxweynaha ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo marwadiisa, iyo golayaasha qaranka uu Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe iyo musharaxiinta dhammaan. Waxaan leeyahay hambalyo, kullu caam wa antum biciid. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay hanagu gaarsiiye bashbash iyo baraare iyo barwaaqo.
Salaada ciida dumarkiyo caruurtiyo ciro lageeya salaada ciida.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii ciidda. Waxaan iminka goobtan iyo Burco kula kulanay badhasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim Aadan. Kusoo dhow, badhasaab.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan halkan dhammaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Maxamed ama ummadda muslimiinta o dhan meel kastay joogaan, inay farxadda ciidda aan la wadaagno. Waxaan kaloon gaar u salaamayaa dhammaan dadweynaha ku nool waddanka Somaliland, gaar ahaan degmada Burco ee aan gobolkan madaxda ka ahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbashiyo barwaaqo. Waxaan iyagana salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinkiisa Aamino Waris iyo Raxmo. Waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan. Waxaan kaloon gaar u salaamayaa ciidamada jiidda hore militariga ee nabadooda aan ku naaloonayno, leenahay iyagana ciid mubaarak. Waxaan kaloon salaamayaa marwadeeda qaaliga iyo caruurtayda oo ku aadan iminka sanadkan aanu kala ciidnay, jooga UK, London. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Asxaabtayda, bahda saxaafadda, dhallinyarada, fanaaniinta, dhammaan waxaan leeyahay golayaasha qaranka, waxaan idin leeyahay Ilaahay aynagu gaadhsiiyo sanadka sanadkiisa ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Ka waran, sanadkii ugu horreeyey aad magaalada Burco ku ciidaa intii aad qurbo joogga noqotay, mise waxaa jira sanado ka horreeyay aad la ciiday bulshada reer Burco?
Maya, waa sanadkii ugu horreeyey ku ciido magaalada madaxda labaad ee Somaliland, Burco. Waxaa aad ii farxad gelinaya meeshii bilicda lahayd ee stadiumkii Burco Alamse oonu maanta kusoo tukannay, nashaadka dadka. Xalay toole waxaan dhex maray magaalada Burco bacadlayaasheeda, waxaan la wadaagay dadka farxadda, rag iyo dumarba. Waan xalay toole waxaan ka wada shopping garaysanayna ama wax ka iibsanaynay bacadlayaasha Burco.
Maxaad dareemaysaa markaad la ciiday bulshadaadii Burco faraha badnayd aad soo aragtay iyo kuwii hore ee dibaddii aad la iidi jirtay, bal dareenkaad dareentay markaa?
Wallahi runtii waa aad bay farxad gelinaya. Waa bi'ooyin ama environment kala duwan ka qurbaha iyo kani, wax laysu dhiga maaha, laakiin waxaad dareemaysaa dadkaagii oo 100% muslina, weliba dadkaagii ah. Laakiin halka waxaa laga yaabaa cid ciidaysaba inaad markaad qurbaha joogto inaad aragba dad wada shaqo tegayoon xataa maalintaa fasaxba gelin ayaad la kulmaysaa. Dareemi maysa inay ciidi jirto, laakiin masaajidada iyo meelaha islaamka markaad tagto, London oo kale, ayaad yara dareemaysaa inay ciidi jirto. Ta qurbaha, ciidda qurbaha iyo ciidda halkan wax laysku dhigo marka laga saaro qurbaha inta islaamka, inta kale ee aan islaamka ahayn dadku ma dareemaan ciid, ciid fiican ma dareemaan, waayo fasaxii lama helo, meelo wanaagsan lagu tukado ma leh. Had iyo jeer waxay ciiddu ku wanaagsantahay inaad waddan islaama oo dalkaaga ku ciiddo oo dadkaaga weliba la wadaagto farxadda, carruurta yarar xaqa ciid aa kala qaadataan, dharka aa kala iibsataan. Xalay meel baan shopping ka wada samaysano, laba kood ayaan ka iibsanay.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta meel kastay joogaanba dunida daafaheeda, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Burcoon ku sugannahay. Waxaan halkan salaanta ciidulfidrida aan maanta halkan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo marwadiisa Aamina Waris, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, marwadiisa Raxma. Waxaan kaloon halkan aan salaan uga dirayaa saddexda gole qaran, golaha xukuumadda, golaha guurtida iyo golaha wakiiladaba, iyo golaha deegaanka oo ku afraynayaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiinba, waa golayaasha deegaanka o dhan. Waxaan kaloo halkan salaan uga dirayaa carruurteydii, xaaskayga maanta iyaguna ku ciidaya magaalada London, iyo asxaabteyda iyo waalidkaygii oo iyaguna maanta magaalada Boorama ku ciidaya. Ayaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Salaan iyo ciid mubaarak baa ku leeyahay bahdiina saxaafadda.
Wasiir, meelo kala duwan faamilkii haddaad tihiin, meelo kala duwan baad ku yiidaysaan. Adigu Burcaad ku yiiday, faamilkii qaar baa Boorama ku yiidaya, qaarna London. Bal dareenkaagu waa sidee?
Wallaahi waxa weeye waa shucuubtaydu maanta. Waxa weeye horta waa maalin barakaysan oo 30kii cishe la soomanaa oo lagu ciiday, oo farxaddaasa maanta aan aad ugu faraxsanahay. Talabaadna qoysku iyo in lagu kala ciido maaha London un maahe, waa Holland, London, Maraykanka, meel kastaba, Jabuuti, Boorama, Burco, waa waxyaabaha imika soo baxay ahaa caalamka oo dhan intooda badan lagu kala ciidayo. Marka wallaahi meel kastay joogaanba maanta qoyskaygii waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waana shucuubta waxay siinaysaa in la kala baaday, oo waxaa laga yaabaa in dhowrkii sanaa
Inaan hambaliyeeyo. Waxaa lagu soo jiray bil barakaysan oo bishii Ramadaan.
Marka maanta oo ay tahay ciidi fidrigii, waxaan halkan doonaya inaan hambalyo ciidda u diro dhammaan shacabka reer Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa iyo golayaasha qaranka, ciidamada qaranka kala duwan, guud ahaan shacbiga islaamka meel kasto ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan si gaara runta aan ugu hambalyaynayaa saaxiibadeeda golahayga deegaanka aan ka tirsanay dhammaantood. Aan leeyahay hambalyo iyagiyo faamiliyadoodaba.
Maanta waxaanu munaasabadda ciidulfitriga aan u hambalyaynaynaa shacabka reer Somaliland dhammaantii iyo caalamkaba guud ahaan, annagoo leh ciidan ciiddeeda ku ciida nabadgelyo, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo aan u sheegaynaa shacabka islaamka inay tahay maanta maalin farxadeed oo aanu saamaxnay qof walba oo islaam ah inaannu saamaxnay. Waxaannu leenahay bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Boqor Cabdixakiin Maxamed Axmed, waxaan Jante ku magac dheer naanaysteeda. Waxaan bartan ka salaamayaa dhammaan dhallinyarada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay ka joogaan daafaha dunida. Waxaan u dirayaa salaan kal iyo laaba aan leeyahay ciiddaa ciiddeeda farxad, bashbash iyo barwaaqo ku gaadha. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan warbaahinta gobolka Togdheer, gaar ahaan TMC oo ah dhalinyaro aada u firfircoon, dadaalaysa. Dhammaantiin waxaan leeyahay dhallinyarada dalka Somaliland guul iyo gobonimo ku gaadhay ciidda ciidida.
Raxiim waa salaamatiin. Marka hore hambalya baan leeyahay, ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Runtii waxaan u hambalyeynayaa ummadda muslimiinta, madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo askarta jiidda hore ku jirta ee dhaxanta iyo gaboodka ugu jirta sidii ay u difaaci lahayd qaranka, innaguna aynu nabad ugu iidi lahayn. Waxaan salaamayaa asxaabteyda kala duwan, maamo Siyaasin Cismaan oo ah maamaday iyo dhammaan walaaladay. Waxaan salaamayaa bahwadaagtaan walaalaha nahay khaaska ah ee Togdheer Media Center iyo Rasmi Films Production. Waxaan leeyahay waad mahadsanta xisbiyada mucaaridka, kuwa muxaafidka, guud ahaan islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan halkan ka salaamayaa marka ugu horeysa ummadda islaamka ee maanta ciiday. Waxaan si gaara u salaamayaa shacbiga reer Somaliland. Waxaan si gaara u sii salaamayaa shacbiga reer Burco. Marka labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku-xigeenkiisa, golayaasha qaranka, asxaabta siyaasadda, qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa ciidamada qalabka sida nooc kasta ay yihiin, military, boliis, asluub. Waxaan si kale u salaamayaa marka ugu dambeysa asxaabteeda dhallinyarada halkan wada fadhino iyo inta magacayga iyo muuqaygaba taqaan.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan meel kastoo joogaan. Waxaanu leenahay ciid mubaarak. Bil Ramadaan baynu ka soo baxnay, Ilaahay bishaa khayrkeeda iyo xasanaadkeeda Ilaahay hana siiyo. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka. Waxaan halkan hambalyo gaara u dirayaa intii magacayga iyo muuqayga taqaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabanaynaa barnaamijkii ku saabsanaa munaasabadda ciidda iyo sida looga ciiday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Shaafici Maxamed Ibraahim, dhanka kabaraddu waa Boqorjante. Tan iyo intaan barnaamij ka lamida ku kulmi doono, aniga iyo bahda Somali News oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida, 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 ciida maanta, ciid wanaagsan.